Going to recognize Somaliland's independence.
Muuqaalkaas waa idiin fasax, waa isla daawanaynaa. Horta wallaahi akhyaaray, Soomaali haddaana cuqubaan haysato, wallahi cuqubaan haysato. Cuqubada meel naga haysatane waa garan la'ana, aqoon darro iyo jahli iyo faham xumine ama faham darro wayna haysataa. Waxaan saa u leeyahay, low aan ognahay yah Soomaali markaana sidana loo kala ququbayo oo Somalilandna inay goosato looga shaqaynayo oo maamul goboleedyada gooni dowlado shisheeye gacmaha ugu hayaan oo kolba luuq loogu shirayo, kolba luuq loogu yeerayo, waaba ognahee. Low aan ogaan lahayn, maxaa leeyahay, waaba ognahee dantay naga leeyihiine. Yaa haddaad dhihi laheen, war ujeedda noocaasaa naga leedahay, baxna dhaaf, wallaahi billahi dalka wuu noo dhismi lahaa, wallahi dalka wuu noo dhismi lahaa. Yaa subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin adduunku waxayna ogaadeen, yaa horta ma ognahay qofka dalkiisa iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed iyo dal in qofka uu jeclaado min addiin inay tahay. Horta ma ognahay min addiin inay tahay? Nabiga sala Allahu alay wasalam Maka intuu saa u fiiriyo wuxuu yidhi, yaa dhul aan kaa jecla ma jirto adduunka, adaa kugu jeclahay. Fiir, waa meeshuu ku barbaaray, meeshuu ku dhashay, meeshuu diinta faafinteeda ka bilaabay. Qofka dalkiisa inuu jeclaado waa min addiin ya. Laakiin adduunku waxayna ogaadeen qof walbo oo Soomaali ah, noocu doona ha noqdo, mansiladu doona ha ku fadhiyo, boorseer haddii loo laabo, midnimo inay waxba ka gelin. Maxaa cunaa bis? Calooshayda bis, calooshayda bis, maxaa cunaa? Halka adduunka midnimada ay u dhimanayaan, dalnimada ay u dagaalamayaan, ya annaga qabyaalad, maamul goboleedyo, kala ququb, belo yaana dishi. Hadda muuqaalkaas waa idin fasaxayaa. TV-gan waxaa laga leeyahay Israa'iil. Wuxuu wareysanayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta nin ka mid ah Imaaraadka. Wuxuu leeyahay, ka waran Somaliland, arrinkan noo waadixi, ictiraaf ma siiseen, goormaasa siinaysaan? Muuqaalku waa idin fasaxa. Wuxuu ku jawaabaa ninka Imaaraatiga mas-uulka ah ama madaxda, wuxuu leeyahay Somaliland dal buu ku magacaabaya inuu yahay. Wuxuu tilmaamaya Somaliland in cilaaqa aad u weyn hadda ay ka dhexeyso, ee aad iyo aad iskugu fiican yihiin, eena ma garanaysaa ictiraaf siin doonaan siday hadda ku wada socdaan ya iyo wanaag hadda ku wada joogaan, hadday kusii wada joogaan in ictiraaf ay siin doonaan. Waaye muuqaalkaasna waa idiin fasaxaa, aan isla wada daawano. Waa isku soo noqonaynaa arrimo dhowr oo muhiima rabaa inaan kaala hadlo. Adiga haddii i daawanayo oo dhiig leedahay oo Soomaali in la midoobo oo dadka isku diinta oo dhilka Soomaali jeceshahay oo dhiig Soomaali kugu jiro, please, qasab maaha, Ilaahay inuu gacantaada naar ka ilaaliyo. Like sii saar, sii share garee. Ilaahay dembigaada ha dhaafo. Soomaalinima jeceshahay, Ilaahay ha ku jeclaado. Muuqaalka horta aan wada daawana, aan isku soo noqono. Bismillah.
I'm hearing rumors that the UAE is going to recognize Somaliland's independence in the coming days. What can you share on this?
I think this will happen sooner or later. We have a good relationship with Somaliland. We have everything is there. So if it is like this, it is going on the right track. We will recognize Somaliland. I think this is my opinion.
Waxaan rabaa su'aal inaa idin weydiiyo. Waxaan rabaa inaa idin weydiiyo, niman yahow, hadda Imaaraad, reer Somaliland oo su-aasha iga jawaaba. Imaaraad maanta haddii ifanba uu idin ictiraafo, wuxuu hadda kugu soo dhadhawaanayo, uu kugu yeerayo, uu dowlado kale kula kulansiinayo oo waa ictiraafo kuleeyahay, ma naxariisaa moodaysaa? Ya ilaa caqliga nagama qaadee, naxariis maa moodaysaan? Imaaraad saa ogtiin, dowladda Soomaaliya musuq maasuq ugu waday, dhibaato ku waday, waa yuhuud wey. Imaaraad haddaa maqashid waa yuhuud yar wey. Caqligooda maanta waxa loo duqeynayo oo loo baabi'inayo, ya yuhuuda ku indhabeeshay. God abees haddee gashay, yuhuud waa ka dabagelaysaa. Ya marka yuhuud shala ku ictiraaftay unbay hadda daba socdaan. Saa moogta horta. Midda kale, dalka Soomaaliya way dhibeen Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya naga bax markay tiri, ku xumeyn Soomaaliya ee ku xumeyn unbay kugu wadataa, ya iyo dabagal yuhuud iska dabageli mooyaane. Walaal, lilaahi laqdama kala garan la'ana, lilaahi laqdama kala garan la'ana. Wax yara tusaale kale ku tusaa. Maanta 18-kii May dabaaldegaada waxaa ka soo qayb galay Puntland. Puntland iyo Somaliland waxa isku kinkeena waa Imaaraad. Saa moogtiin? Si kale haddaan kugu dhigo, Reer Puntland dowladda Soomaaliya ka soo horjeesteen, ku xumeyn dowladda Soomaaliya ay ku xumeynayaan. Qof allaala qofkii Soomaaliya ka go'a ama Soomaaliya ku xunna waa iska xidhiiriyaan, saasay kuu soo xidhiirinayaan. Iyo SSC xoogaa isku yara fiicneen mooyaane, lilaahi maa shala waa islaaynayseen. War wax lilaahi wax laqdaba ma kala garan la'ana, wax lilaahi iyo wax laqdaba ah ma kala fahmi la'ana. Yaa subxaan Allah, subxaan Allah. Niman yahow, kuwa dantooda iyo dalkooda garto Ilaah naga yeelo. Wanaag maanta laidiin qabo iyo horumar aa horumarteen iyo wax lilaahi adinka qalbigiina hadda idinka tahay wax idinku ictiraafayaan meesha ma taalo, dana idinku wataan. Midda kalo, miyaa fahmi la'dahay qof maanta adiga dantiisa kaa dhex arkay, yaa berrine dantiisa kale hadduu kaa dhex arko kabuu kula dulmaraya? Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, muuqaal ku dheer oo isma lihiye, kuwa dantooda iyo diintooda iyo dalkooda jeclaado ama yaqaano Allah naga yeelo. Haddaa isku cusub nahay, xaasidaa nagu noqono, follow-na soo dheh. Arrimo diineed iyo midnimo Soomaaliyeed ka shaqeynaa. Haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusubta, like sii saar, siina share garee. Ilaahay dembigeena dhaafa, gacantaada naar Allah ka ilaaliyo, Ilaahayna dowlad caadilana siiyo. Assalaamu calaykum.